Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya xog qarsoodi ah oo la helay waqtiga duulaanka uu ku qaadayo Farmaajo Kenya. Waa la ogaaday Etoobiya iyo Eritreyana waxa ay ka shirayaan duulaanka ka dhanka ah Kenya iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Wejiga labaad iyo kan koobaad ee qorshaha Farmaajo uu ku doonayo muddo kordhinta. Xog dahasoon: maxay tahay sababta Farmaajo uu mar kale usoo cusbooneysiiyey natiijadii ama qorshihii ahaa muddo kordhin? Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Roble oo bilaabay qorshe kale oo ila meereysa ah. Haddaba qorshahaasi maxaa uu yahay? Fahad Yaasiin, agaasimaha NISA ahna milkiilaha dowladda, waxa uu hadda curinayaa qorshayaal kale oo lagu indhasarcaadinayo shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada janalka, haddii aad ku cusubtahana subscribe saaro. Aynu ku bilownay xog hoose oo la helay ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya u diyaar garowday dagaal toos ah oo ay ku qaado xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya oo ay calaamadeeyeen gumaystihii caddaanka ahaa. Ciidamada Soomaaliya ee dagaalka ka qeybgalaya muddo 2 sano ku dhowaad waxaa dalka Eritrea ku sugan 10,000 oo dhalinyaro Soomaali ah oo halkaa ku qaadanaya tababaro ciidan, balse ilaa iyo hadda lama oga in askartaasi cusub rugaha loo qorayo ay ka yihiin. Sida la wada ogsoon yahay, NISA ayaa qortay ciidamadaasi. Mar wax laga weydiiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odawa, waxa uu xaqiijiyey inuusan waxba kala socon ciidamadaas. Sidaa darteedna markii la qiimeeyey waqtiga faraha badan ee ciidamadaasi dalka ka maqan yihiin iyagoo lahaa tixraac ciidan oo dhammaystiran, waxay muujinaysaa in laga leeyahay dhalinyaradaasi ujeedooyin guracan, lana rabo in loo adeegsado dana siyaasadeed. Xog qarsoodi ah oo laga helayo taliska dhexe ee NISA ayaa sheegaya in dagaalka Soomaaliya iyo Kenya ay ka qaybgeli doonaan 10,000 oo ciidamada xoogga ah, kuwaasi oo ku sugan Jubbaland, iyo 10,000 oo ciidamo Eritrea laga soo daabulayo. Waxaa raacaysa maleeshiyaadka beesha Mariixaan oo iyana xisaab cayiman aan lahayn. Sidoo kale xogta la helay ayaa sheegaysa inay si qarsoodi ah uga qayb qaadan doonaan ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo tiradoodu ay gaaraysa ilaa iyo 8,000 oo loo badinayo ama loo bedelayo tuutaha, maadaama ay Soomaaliya laga dhex fahmaynin ciidamada kale. Hakista iyo taakulaynta ciidamada Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea waxay uga qayb qaadanayaan dagaalkaasi xagga difaac, iyaga oo la filayo in Itoobiya ay Soomaaliya soo gelin doonto 50,000 oo ciidan ah, halka Eritrea iyana soo gelin doonto ilaa iyo 5,000 oo ciidamadeeda ah. Taakulaynta iyo hagista ciidamada Farmaajo waxaa hogaaminaya dowladda Eritrea iyo dowladda Itoobiya, iyagoo weliba isticmaalaya kaydka hubkooda. Waqtiga uu bilaaban doono dagaalka, sida ay tibaaxayso xogta, horaanta sanadka cusub 2021 ayaa la filayaa in duulaanka ka dhan ah Kenya ay soo qaado Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Taageerada caalamiga ah, dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa dagaalkaasi uga qayb qaadanayo taageero dhaqaale iyo mid hub, iyada oo la filayo in ay ka aamusi doonaan dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska, maadaama ay og yihiin xogta duulaanka inuu yahay mid lagu bislaynayo muddo kordhin 2 sano ah, balse waxay usoo jeedin doonaan cambaareyn dowladda Soomaaliya. Xogaha dheeriga ah, xog qarsoodi ah oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in qorshaha weerarka ay wax ka ogyihiin madaxda ugu sareysa dalka Kenya, gaar ahaan madaxweyne Uhuru Kenyatta, maadaama dagaalkaasi uu dan istaraatiiji ah ugu jiro dowladda Kenya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa isna ku helayo muddo kordhin 2 sano ah. Danaha dowladaha Kenya ugu jirta in uu Farmaajo kursiga sii haysto ayaa ah inay helayaan dhulbadeedka Soomaaliya oo leh kheyraad dabiici ah, ama ugu yaraan ay wada qaybsanayaan dhaqaalaha kheyraadka, kaasoo xoron doono aagga lagu muransan yahay. Waxaa daliil ugu filan sida madaxweyne Farmaajo uu hoos u dhigay kiiska dacwadda badda Soomaaliya, maadaama muddadii uu joogo aan wax horumar ah laga sameynin kiiska dacwadda, sidaa darteedna siyaasadda arrinkaa loo weeciyey. Baaqa loo jeedinayo ummadda Soomaaliyeed, qoys walba oo Soomaaliyeed oo wiilashooda u diraya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hogaamiyaasha Itoobiya iyo Eritrea oo ka shiraya muran Abiy Axmed iyo ismaamulka Tigreega iyo fashilka ku yimid sirta weerar kala damacsanaa in lagu qaado Kenya. Xiisada gobolka Tigreega, xukunka Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa caqabad ku ah ismaamulka Tigreega, kaas oo diiday muddo kordhin dowladda federaalka. Sidaa darteedna waxay jabsadeen ama qabsadeen doorasho u gaar ah, iyaga oo laga duulayo iskaashiga saddex geesoodka ee Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, kaasi oo dhigaya in gobolka Geeska ay saddexdaasi mas-uul ay ka dhigtaan boqortooyin xukunkana iska fadhiyaan.
Dowladda Itoobiya ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay maamulka Tigreega si loo xoojiyo arrintaas. Eritrea waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa cunaqabateyntaas, iyadoo haddii loo baahdo maquunin gobolkaas laga soo weeraro afar jiho loona go'doomiyo si loo qasbo ama burbur loo geliyo. Fashilka ku yimid weerarkii lala damacsanaa Kenya. Kadib markii horaantii isbuucii la helay xogta ah weerarka Kenya, waxaa si adag kulamo u yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Eritrea, waxayna ka wada hadleen arrimahan. Xog hoose oo la helay ayaa sheegaysa in istiraatiijiyadda weerarka dib loo dhigay. Xogo qarsoodi ah oo soo gaaray warbaahinta ayaa tibaaxayo in madaxweyne Farmaajo iyo dowladda maalgashatay ee Qatar inay diyaar u yihiin muddo kordhin loo sameeyo dowladda waqtigeedu uu dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana loo diyaariyey laba weji, haddii midka koowaad dhicisoobo in lagu dhaqaaqo midka labaad, kaas oo qof kasta oo Soomaali uu raalli ka noqonayo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Farmaajo. Wejiga koowaad qorshaha muddo kordhinta ayaa ah in ra-iisul wasaare Roble uu kasbasho ku sameysto dhammaan saamilada siyaasadda, iskana dhigo qof dhexdhexaad ah sida siyaasadda Abiy Axmed ama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo mucaaridkiisa ku qaabilay siyaasad degan. Sidaana si lamid ah Roble waxa uu wadaa qorshihii Qoorqoor. Ugu dambeyntiina waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ka codsanayaa muddo kordhin loo sameeyo xukuumaddiisa. Wejiga labaad qorshaha muddo kordhinta ayaa in Soomaaliya ay dagaal toos ah la gashay Kenya sanadka 2021. Xogaha qarsoon ayaa la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in arrinkan haddii uu guuleysto uu madaxweyne Farmaajo helayo muddo kordhin waadax ah. Kooxda sirdoonka Qatar, Itoobiya iyo hogaamiyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa la ogaaday in ay wadaan muddo kordhin lagu sameeyo dowladda Farmaajo, taa oo shacabka Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn. Habraaca hirgelinta muddo kordhinta. In la hirgeliyo muddo kordhin waxaa hor istaagi kara keliya beelaha Hawiye oo dadka degan caasimadda Soomaaliya hareeradeeda. Haddaba si looga baaqsado cudud midaysan oo Hawiye u diidi karta muddo kordhinta, waxaa la go'aamiyey qodobada soo socda. Kow, waxaa la istaajiyey in beesha Murursade aysan ahayn kuwo leh awood u dhiganta beelaha Hawiye. Sidoo kale Murursade waxa ay u qeybsan yihiin laba garab in lagu kala falsado marwada koowaad ee madaxweynaha in daacad u ah Xasan Cali Kheyre. Waxaa la ogaaday in loo kala qeybiyey beelaha Hiraab si loo sameeyana waxaa loo soo dhaweystay Habargidir. Waxaana la tusinayaa in ay necab yihiin Mudulad oo aysan waxba u ogolayn. 3, Hirshabeelle in fowdo lagu kiciyo oo Waare la siiyo dhaqaale fara badan si uu beesha uu ugu sheego in Abgaal uu kursiga qaadanayo. Arrimahan ayaa waxay u muuqdaan kuwo qar iska tuur ah, waxaana la filan karaa in mar waliba ay sii laba kacleeyaan ama weji kale ay yeelato. Waxaa dhowaan Muqdisho lagu saxiixay heshiis doorasho oo la gelayo bisha soo socoto, laakiin hadda caqabado fara badan ayaa horyaalla qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda. Dalka ma lahan xukuumad ka shaqeysa arrimaha doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kala jaray madaxweyne Farmaajo isagoo si gaar ah u maamulaya gobolka Gedo. Doorashada Hirshabeelle oo hareysay buuq fara badan, kaasi oo geed fadhi u ah Fahad Yaasiin, wakiilka sare ee dowladda Qatar ee Soomaaliya. Puntland oo aan doorasho qabanaynin ilaa lagu heshiiyo qadiyadda gobolka Gedo. Doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyana weli su-aal ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale waxa ay muujinayaan in heshiiskii lagu magacaabay midnimada inuu ahaa ila meereysa oo madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ay ku jireen qorshayaal kale oo iyaga u gaar ahaa, kuwaasi ilaa iyo hadda ay damacsan yihiin. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo ah maskaxda hagta madaxda qaranka islamarkaana wakiil buuxda ka ah dowladda Qatar ayaa ra-iisul wasaare Roble u adeegsanaya in dhasarcaad lagu sameeyo bulshada si shacabka loo leexiyo ama ka hadalka fashilka weyn ee hareeriyay hogaamiyahooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble oo aan weli soo magacaabin golihiisa wasiirada ayaa maanta loo xiray jidadka Muqdisho si uu booqasho ugu sameeyo qaar ka mid ah cisbitaalada dalka. Dalka Soomaaliya waxa ay u caddaatay in siyaasaddu ay tahay hab lagu qiyaamo dadka iyo dalka, maadaama ra-iisul wasaare Roble oo haysta 4 bil wax ka yar loona baahan yahay inuu xoogga saaro sidii loo qaban lahaa doorasho ay ka warwareegayaan inuu dhiso xukuumad. Sababta waqtiga loola luminayo ayaa ah in aan laga helin fashilka weyn ee hareereeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa doortay wadada uu ku dilayo sumcadiisa isagoo kaliya fiirinaya shilimaad uu ka helayo Fahad iyo Farmaajo, islamarkaana uusan lahayn han siyaasi ah, maadaama xitaa uusan wax maamulo ama xafiiskiisa uu awood ku lahayn. Qorshaha indhasarcaadka Fahad uu mu'alifka ka yahay ee lagu marin habaabinayo Shacabka Soomaalida lana doonayo in lagu duugduugo fashilka weyn ee hareerayay madaxweyne Farmaajo iyo hogaamintiisa ayaa u eg mid ila meereysa ah. Ikhyaari, warkii waa nageynta. Haddii aad channel ku cusubta, subscribe saaro. Nabaadiino.